Isagaa waanu fahmnay maanta iyo Aqbari Weyne xaalkeedu waad aragteen sida aan u malaynaayo. Walaalaha Gaal Jecel waxaa weeye ay ka dhowi kariinka laga dhigay, waxaa u heshiiyey Hiraab iyo Raxweyn. Marka Gaal Jecel shalay waxaa weeye Hawiyaa tiinaa la dhahaayay, Digil Miriflaa lagu dirahay. Marka nimankan Habargidiri Abgaal iyaga xataa meel ay ku heshiiyeen inaysan jirin oo 4 biloodkii say isu dilaayeen, Calina Garle, Caydidna Garle, aakhire ay ku kala aadeen waad ogtihiin. Yaa baasha interest keliya inay tahay idinku waa ka warqabtaan. Marka saakay Gaal Jecel hal nin oo Gaal Jecel oo qori wata maanta iyo Aqbari Weyn laguma arko. Waxaa la yidhi maamulka ayaa hagaaya, Koonfur Galbeed ayaa maamulaysa meesha, Cabdille Isaaq ayaa meeshaasi maamulaya. Meeshan dowladnimaa ka dhalatay, maleeshiyaad firxad ah, yaacaya, isbaaraystayaal ah, meelay ka amar qaataan aan jirin, meeshii la arkana lagu dilaayo, waaran loo soo gooyey. Gaaljecel saasaa la yidhi. Marka yaa u dhaamay shanta caleemood iyo cimaamadan Hiraab iyo Raxweyn ay hadda macnihii bahasha ilaa iyo federaalka ay ka soo cimaamadeen? Tee u dhaantay, walaalayaal, Gaal Jecel? Dee anugu ma arkaysa macnihii markaan sidaas waaqacan ka warramaya, Gaal Jecelkana waan u heelinayaa, ma arkaysa macnihii shanta caleemoodna waan u heelinayaa, xaqna waan caddaynayaa. Gaal Jecel iskama lahan dhulkan, dhulkan marti buu ku yahay. Dhulna sidiisaba Ilaahay baa le, laakiin waa lagu soo kala horumaray. Laakiin meeshii lagugu soo dhoweeyey dadaan ku dhacaya, isbaaraan dhiganaya, qofkii uu soo dhoweeyeyna uma garanayo, ma shaqaynayso. Laakiin hadda wixii oo dhanaa la waayay. Aniga waa ku sheegay, cuncunkaasaa la isku haya ayaan ku dhahay. Hunguri meeshuu ku jiro waa la isku dilaya Soomaaliya. Isbaaro masaajid ma aha. Hadda ma fahmaysaa? Ha, shalay hawiinimaan ku qabsanaynaa laguu sheegay Gaaljeclow, maantana Raxweyniyan ilgaluus iyo Hiraab ilgaluus ay noqotay xisaabta. Haddaan kuu soo koobo, Daahir Amiin Jeesow marka wuxuu yidhi shalay ani madaxweynaha ii diray meesha, ha madaxweynaha Hiiraan ciidanka soo ururiyu idhahay, isagaa ii diray Xasan Sheekh Maxamuud, ma la iiga baxayaa? Haa, hadda ma arkaysa annaga ani haye si aan loo eedaynin isaga dabadeeda ka bannaan ku yidhi, aniga wixii hub iga yeelay meesha waa kala soo baxay. Isagoo saas dhahay ma aragteen Daahir Amiin Jeesow? Ani kulaha meesha ciidan wixii ii joogay waa ka soo baxaystay. Sheekada day soo xumaatay oo kugu wallaahi bilahi isfahanaa ka dhacay, isfahan yaa kala shubashaa ka dhacday. Gaal Jecli 4-0 la diray. Daahir Amiin Jeesow, dhegeyso xisaabta. Markii hore Xasan ay diray, hadday xumaateen anigu kala soo baxay isagoo dhahay.
Haddii waxaad ku ogaatay Gaal Jecel nacayb ma jirto, wax isweydinaya mala. Sax waaye, ciidanka meesha anaa geeyey, anigaa ilaa Yaaq Bariweyne ilaa Juhur ciidamada sidaas u farqiyey, dhulkaygaana ku xuraysanay. Yaa jecel maanta Shabaab inaas dhulkiisa haysto? Madaxweyne Xasan Sheekh 3 bilood ka badan, 6 bilood baa yidhaahda ka badan ay timaha ku baxeen oo Dhuusamareeb fadhiyey si uu u xoreeyo dhulka. Soo sax maa? Anigana maalintuu asaga meesha aadiyaan aaday, asagaana ii yiri Hiiraan Beledweyne intaan siigu nimid, fayska labaad diyaar garooba. Fayska labaad intee la xureynaa? Dhulka Gaaljecel Hiiraanka degan yahay ilaa iyo Koonfur Galbeed. Ciidanka marka oo 1500 waxaan u diyaariyey meesha. Haddana hadda way qaldan yihiine, ciidanka meesha joogo ama ha qalabeen, aniga hubkayga waa ka qaatay, qoryayga waa qaatay, tiknikadayda iyo Cabdi.
Haddana way qaldan yihiin kulaa Gaal Jecelka. Aniga hubkayga waa ka qaatay, tiknikadayda waa ka qaatay, wixii meesha jooga ama hala qalabay aan ha buriyo, aniga badabadeedi ka ban. Fiiri, Baydhaba markay ciidamada diyaarada la soo saarayay, idinku laba qof aad u malayn jirtay wixii meesha Jeesow u geeyey. Hadduu anu waxaan ku dhahay ciidan xoogganaa jooga meesha oo Hiiraan ka soo gurmaday. Warkii ma soo baxay, walaalayaal, mise sooma bixin? Gaaljecelkii meesha deganaa ee shanta caleemood ay soo dhoweeyeen dad masaakiin oo dab la gelinaya inay yihiin hadda ma ogaateen?
Dhibka inuu gobollo kale ka socday ilaa iyo heer federaal. Hadda caddayn ma u tahay warkaan sheegi jiray? 1500 oo ciidan aan geeyey Hiiraan, aan ka soo kaxeeyey, ma yiri mise ma dhihin Daahir Amiin Jeesow? Marka Daraawiishtan Baydhabo laga keenay casharka ay dhigaayeen waad ogaateen. Ciidanka xooggan wixii meesha awal u joogay maan 1500 oo cusub aan keenuu yidhi. Marka almost 4000 oo ciidan ah aa meesha lagula dagaalamayay. Ciidanka la geeyena 500, 600 ay ahaayeen Daraawiisha tay dhigeen, waad og tahay tii lagu dhigay. Marka Raxweyn way dagaal kulushahay. Okay, Daahir Amiin Jeesow marka muxuu ku yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ii diray. Marka haweenimaa loogu soo diray, soo ma? Rasaasta waxaa weeye Aadan Laba Aflaa u dhiibaayey, sanaadiiqda waa kuu sheegaayo oo cayr ah, taliyaha guutada lixaad. Bahasha way cimaamadaysnayd, waa lagu jabay, soo maa? Haddii la jabay marka Daahir Amiin Jeesow waa looga booday. Haddii looga booday, isaguna Gaal Jecel uu uga booday. Marka Gaal Jecelka labaan u kala qaadaynaa, walaalayaal, in la gardarnaado maaha. Gaal Jecelkan macnihii Walaweyn degan ee meesha lagu soo dhoweeyey isagaaba dhibanba. Waxaa dhib ka wadaa niman kale oo lasoo cimaamadeeyey ee gobol laga keenay ahaayeen. Su-aalaan ku weydiina hadda, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Hawiyaha Muqdisho maa dhib wada mise Hawiyaha gobollada dhexe ka soo galay baa waxaa dhibka wada, siiba Habar Gidir iyo Abgaal? Mataan Cabdulle ma ku dhibayaa Xamardayo dadkii deganaa? Mataan Cabdulle iyo Shiidle iyo Shabeelle iyo Khalinshubo iyo Bandhawow iyo reer Buula Eelaay, Digil iyo Mirifle iyo Ajuuraan iyo Shiikhaal iyo, ma arkaysa, macnihii Habar Gidirta xataa reer Bulaalayaal iyo Axmed Cadow iyo dadkii hore ee Xamar joogi jiray iyo Daaroodkii hore ee Xamar joogay ma dhibay keeneen? Maya. Daaroodkii Xamar joogay waa Farmaajo oo kale, Baysaani waay. Mataan Cabdulle isagaaba maanta dhulkiisa la boobaya. Mataan Cabdulle rati weynaa laga boobay. Dadka macnihii dhulkooda la boobaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal hadda uu boobaayo waay, iyagaa dhiban oo masaakiin ah oo in loo gargaaro u baahan. Hadda ma fahmaysaa? Nin galmaaxa oo isbaaro kuu dhiganayo maarata adiga galmaaxa isagaa la dulmiyaa, dhulkiisaa lagu haystaa. Xamardayuu leeyahay, Xamar iyo Xamardayo waay. Xamardaye cawska iyo caanaha yaa keena? Iyagaa iskale. Marka isku soo wada duub, Daahir Amiin Jeesow marka muxuu ku yidhi? War ani Xasan Shiikha ii dira, waa ka baxay yidhi. Ani hawshaan saaqaas hay gelina, ani waxayga meesha waa ka qaatay. Wixii meesha jooga hala dhameeyo ama hala qalabeeyo, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Ma kuugu celiyaa warkaasi? Waa jeceshahay. Haye, waa kan xildhibaan, soo dhowow.
Waxaad ku ogaatay Gaal Jecel nacayb ma jirto, wax isweydinaya mala.
Muxuu ku yidhi?
Sax waaye, ciidanka meesha
Daahir Amiin Jeesow shalay waraysigu dhiibi, muxuu ku yidhi? Gaal Jecel wax isweydiinaya malahan ku yidhi. Markuu sidaa leeyahay mataqaanaa, waa runtii, waa loo heshiiyey Gaal Jecel. Ay ka dhowi kariinka laga dhigay. He knows, Daahir waa nin reer magaala. Ha, isaga fiiri, adi Gaal Jecel kalaa sheegay, isagaaba khatar la gelinaya hadda, maadaama Xasan dowladdiisu kasoo horjeedo. Macnihii in bahasha macnihii la cimaamadeeyo, Aadan Madoobe warqad loo qoro, xasaanada laga qaado, nin kaloo Gaal Jecela lagu bedelo, isagana tiirka lasoo taago, isagaa dadkii la gubay ka dambeeye lo dil toogasho ah. Cabsidaasuu qabaa. Marka wuu isbari yeelaya, wayna samaynayaan Habargidir, Abgaal iyo Raxweyn, because dowladda yaa haysta? Dowladda waxaa haysta Hiraab iyo Raxweyna haysata. Guddoomiyaha iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha yaa waaye? Hiraab iyo Raxweyn waaye. Nimankan waxbay isku darsadeen. Hadda ka hor aan kuu sheegay aniga. Baash shirkadaa jirta, I tell you that.
Waxaad ku ogaatay Gaal Jecel nacayb ma jirto, wax isweydinaya mala. Sax waaye, ciidanka meesha anaa geeyey, anigaa ilaa Yaaq Bariweyne ilaa Juhar ciidamada sidaas u farqiyey, dhulkaygaana ku xuraysanay. Yaa jecel maanta Shabaab inaas dhulkiisa haysto? Madaxweyne Xasan Sheekh 3 bilood ka badan, 6 bilood baa yidhaahda ka badan ay timaha ku baxeen oo Dhuusamareeb fadhiyo si uu u xoreeyo dhulka. Soo sax maa? Anigana maalintuu asaga meesha aadiyaan aaday, asagaana ii yiri Hiiraan Beledweyne intaan isiigu nimid, phase-ka labaad diyaar garooba. Phase-ka labaad intee la xureynaa? Dhulka Gaaljecel Hiiraanka degan yahay ilaa iyo Koonfur Galbeed. Ciidanka marka oo 1500 waxaan u diyaariyey meesha. Haddana hadda way qaldan yihiine, Ciidanka meesha joogo ama ha qalabeen, aniga hubkayga waa ka qaatay, qoryahayga waa qaatay, tiknikadayda iyo cabdibilyaashii faraha badnaa waa qaatay. Hiiraan iyo waxaan geeyey iyo ijo meelihii baraha oo laga soo abaabulay ayaan geeyey. Yaaqbari Weyne waxaa jooga qabiil Gaaljecel la yiraahdo, maleeshiyaad.
Waayahay, meeshaas maxaa ka barateen? Ani dabadayda ka bannaan ku yidhi, hubkaygii waa kala baxay, ciidankaygi waa kala baxay. Ma arkay sidii la rabaa la yeelo. Aada ma fahmaysaa? Daahir Amiin Jeesow marka xisaabta wuu arkay, isagaaba khatar ku sugan. Bahasha ma arkaysa in lasoo showray wuu u jeedaa. Marka Gaaljecel hadda dhibka haystaa waxaa weeye Kismaayona Cabdibilyaalaha lagu jiiday. Suldaan Dhure, suldaankii Gaaljecel ee ma arkaysa Jubbooyinka, Axmed Madoobe maalin caduu dilay. Meydadkoodana waxaa weeye Cabdibilow ku jiiday iyagoo nool nool. Gaaljecel dambo hadlay ma aragteen Kismaayo finito. Hiiraan waa lasoo kubaareeyey. Hadda aan kula hadlaayo ayaan dhaweyd Gaaljecel iyo waxaa isdilay Soomaan Abgaal. Now Shiidle iyo iyagaa islaynaya Shabeellada Dhexe, aagga Jawhar hadday isku dilayaan. Yaaqbari Weyne maantay nin Gaal Jecel oo qori wata waa tuug, aragtidaa lagu toogtaa layidhi. Wixii tignika ah ciidan waa lagu fasaxay oo isugu jira Raxweyn iyo Hiraab. Duurkaa lagu bursanaya, daroontana way dul taagan tahay. Intaasi waa fahamtaan u malaynaa. Marka Tiyeglow iyo Burdhe Gaaljecelka hadda loo diray, Hiraab hadhowdii saasuu idinku samaynaya. Hadda hawiinnimo Raxweyn kula dagaalay idin gelinayaan. Berri haddii Geelidle iyo Jilible ay soo heshiiyaan, Geelidle iyo geedaha ayaa badan de ma arkaysa. Haddii la idinku biyo keeno, ogaada, Hiraab ma soo gurmanayo, Hiraab Bakool uma soo gurmanayo. Hiraab hadduu Wallaweyn idinkugu gurman waayo uu idinku dilaayo Bakool idinku. Marka anigu aragtida aan qaba waxaa weeye, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Waxaad leedahayna sheego, waxaadan lahayna dhaaf. Qofku wuxuu leeyahay sheeg, dadkana nabad ula noolaada. Dad badan oo Raxweynaa jira hadda la nool Gaal Jecel, dhulkooda ku ganacsada Beledweyne, qaybta ma arkaysa Gaal Jecelka uu degan yahay. Laakiin dhulka annagaa iskale intay dhahaan gabdhihiina kufsadaan, isbaaro ma dhigtaan, islaamnimay idinla nool yihiin. Soomaaliduna waa walaalo, way isdhex degtaa, way isla ganacsataa. Marka cadaawadan Hiraab ay idiin soo sheegeen, hawiinimaan dhul ku qabsanaynaa, Gaal Jecel inuu ka baxaan qabaa, maskaxda trending uu ku sameeyo, macnihii xaqiiqada loo wada noolaado. Soomaalidu way isla nooshahay, waa ilma abti ilma eedo, ma arkaysa macnihii absawd iyo xaajo, qof walbana meeluu Ilaahay ku badiyey, ku makansiiyey. Meesha aad degan tahay oo ku badan tahay oo aad iska leedahay buqda adaa ka talinaya. Laakiin ma arkayse qofkii kugu yimaadana marti edeble waa inuu ahaadaa. The same Walaweyn waa timaaday, waa joogtaa, cid kugu haysto male, guryo ka dhiso, ka noolow, ka ganacso, laakiin qori nin haystaa marti ma ahan. Marka sida aad ogoshahay in lagula noolaado, u ogolow inaad dadka ula noolaatid. Waayo haddii aad tiraadid xoogaan wax ku raadinayaa, dadka aday kula mid yihiin. Waa islaam, 9 bilood ay ku dhasheen, 9 bilood ay ku dhalatay, maantao dhan waa caytami, xoogaan wax ku qali, waa bootayna, meel ma timaado. Dhul ninkii iska lahaa ayaa iskale. Marka inaad dhul timaadid haddaad tiraadid anaa iskale, meesha lagugu soo dhaweeya calan ka taagan, maamulkan ma garanayo, dadkii iska lahaa garan maayo, odayaashii garan maayo, malaaqyadii garan maayo. Anugu waxaan aaminsanahay hadda Gaaljecel wuu khasaaray. Sababta tahay macnihi Hawiye waxay dhaheen Raxweynaan kala goynaynaa saadkooda iyo Aqbar Weyne dhulkan degmaan kaaga soo saarayna, adaa la wareegaya. Xaqiiqadana sidaas way ka duwan tahay. Raxweyn iyo Hiraab heshiis gaar ay ku jiraan niyow, Soomaaliya oo dhan inay xukumaan ah. Iskaba dhaaf adiguna Walaweyn in Hawiye uu qabsado inay ka shaqeeyaan, heshiisay ku jiraan. Aakhirka ha isku dilaano ama ha isdaayaan, laakiin Raxaweyn nimanka la leeyahay iyo Hiraab nidaam dowladeed heshiis ayay ku jiraan. Intaasi ma fahamta? Gaal Jecelka waxaan rabaa gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha sharafta leh iyo odayaasha sharafta leh inaan la khaldin, been yaan la idiin sheegin. Raxaweyn iyo Hiraab heshiis bay ku jiraan ka weyn kan aad moodaan. Idinku waxaad ku fakaraysaan Yaaqberi Weynaa degmo laydinkaga dhigi. Waa kaa Yaaq Bari Weyne Raxweyn baa ka talinaysa. Heshiiska Hiraab iyo Raxweyn, Lafta Gareen baa qof usoo magacaabaya.
Calanka lixda xidig baa ka taagnaanaya, amarkaasay ku shaqaynaysaa. Haddaan kuu sheegayaa, ama diid ama doon, this is waxa degsan waay. Anigana amar kuma fulinayo, laakiin sir baan ku siinayaa heshiiska yaal. Sababta Daraawiishta meesha looga qaaday, loo burburiyeyna saasay ahayd. Ee haddii Hiraab iyo Raxweyn dagaalka uu sii socon lahaa, Daraawiishta waa la soo kordhin lahaa, firimbigana waa la sii yeerin lahaa, dagaalkana waxaa weeye ilaa iyo Arbac Rukuna la isla geli lahaa ama ilaa iyo Baydhabo. Laakiin waa la heshiiyey meeshaan, sidii Baraawe loogu heshiiyey, baasha hoosta loogu dhigay markii la isku saas oo kale waay Yaaqbari Weyn. Marka waa dhuunsantihiin. Taladaydii marka waxay tahay, kuma anfacayso in Shiidle aad isku dishaan Shabeellada Dhexe, Abgaal inaad isku dishaan, inaad Xawaadle isku dishaan, ma arkaysa Hiiraan, inaad ma arkaysa meel walba colaad iyo cadaawo, inaad Burdho macnihii Jilible iyo Gelidle ugu tagtaan, ma arkaysa Hawiye oo idin diro, macnihii Kismaayo in Cabdibilyaal la idinku jijiido, inta u dhaxaysa Buurhakaba iyo ma arkaysa macnihii Hiiraan xuduuddaasi in macnihii aad isku daydaan dhul Eelaay iyo dhul Eylo inaad macnihii aad daaqsintaa waayeysaan. Hadda ka horna Buurhakaba waa laydinka soo jafay, hoteeladiina lala wareegay, hantidiina lala wareegay, hal nafar geel inaad daaqsataan waa laydin dilaayo xuduudda Hiiraan Eelaayaa soo kacay. Marka meel walba colaad macquul maahan. Dad walaal oo Soomaaliyadaa tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Maantay shaabadda idinku dheggan waxaa weeye inaad isbaaraystayaal tihiin. Shaabad waaya, shaabaddan way adag tahay sida idinka fuqdo. Dadkaad dhacdaan, dadkaa kufsataan, dadkaad dishaan. Adduunka waxaas haddii loo sheego, dad macnihii gabdha kufsanaayo, rape samaynaayo, looting, shaabadaasi Gaaljecelow dhibaatay idinku tahay. Aniga si dhimir leh haddaan idinla hadlo, because Soomaalidu dhammaanteed way isu baahan tahay, dhammaanteedna dan yarna waan leenahay. Qabiil aan macnihii dan yar lahayn taajirkaba adduunkuu ku yar yahay. Marka inaad idinku macnihii far soo taagan aad noqotaan, dadka aad la noolaan weydaan, macnihi meel walba la idinka sheego, dan idinkuguma jirto. Dadka aad la nooshiina dan uguma jirto. Maxaa danoo kugu jira Kismaayo in macnihii lagugu gumaado, qofku hadlaya aan jirin? Maxaa danoo kugu jira in macnihii Hiiraan lagugu gumaado? Marka ugu dambaysa waxay soo wadaan, mataqaanaa, Hiraab ya macal Xawaadlahooda qaybta galbeed weeye meesha macnihii qaraxyada laga soo gelay. Gaaljecelku waa Shabaab gebigiis. Xisaabtaasaa soo socota. Do you know that? Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa macnihii nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Saakay xisaabta meel xun bay maraysaa, waxay ku dhammaatana waxaa weeye waan arkaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihi waa gebagabaynaynaa barnaamijkeenna. Waxaan idinkaga tegi doonaa heestaasaan idinkaga tegi doonaa insha Allah. Hal midna waan u sheegayaa ninka la yidhahdo Daahir Amiin Jeesow. Lafta Gareen waa nin cuqdad badan, nin aamus badan laakiin cuqdad badan waay. Aduu hadda kahor idaacadda inta timaaday Hawiye ay ku soo direen ayaa waxaa dhahday, Lafta Gareenow, adoo ilmahaga qoorta ku sida oo tuugsanaya ayaad Xamar imaan doontaa haddaan Hawiye nahay, adoo Hawiyenimo ku hadlaaya. Xisaabtaasna ha iloobin. Maantay shalay Xasanaa heshiis kula jirtay, maanta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku doonay saaran yihiin, adigiina bannaankaa ka joogtaa. Xisaabtaasna ha ilmaamin.
Shisheeyagii guulaha kusheene, shimbiro sheekoqa. Shisheeyagii guulaha kusheene, maylaha sheekoqa. Shimbiro sheekoqa. Shisheeyagii guulaha kusheene, shimbiro sheekoqa. Shisheeyagii guulaha kusheene, maylaha sheekoqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kedawa shahide magurume Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha ishibooba shisheeyagii guulaa ku sheegay shimbirow sheeko ogaay. Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha ishibooba shisheeyagii guulaa ku sheegay shimbirow sheeko ogaay.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawliya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.